Asalaamu calaykum. Tuugga cirka uga soo dhaca shirkadda McDonald's. Inta ugu badan tuugtu waxay soo jebiyaan albaabada ama daaqadaha. Sheekadeenna maanta waxaad ku daawan doontaa tuug nooc kale ah, tuug cirka kaga soo dega maqaayadaha McDonald's. Sheekada tuugani waa mid xiisaheedu sii kordhaya mar kastoo hore loo sii socdo. Mar kastoo aad istiraahdo khalaas, hadda ayay dhammaatay, waxaad ku naxaysaa inaad weli taagan tahay bilowga sheekada. Kusoo dhowow Go'aanso Channel. Taariikhdu waa 20-kii Mey, sannadku waa 2000, saacaddu waa 5-tii aroornimo. Shaqaalaha qaybta McDonald's ee magaalada Belmont ee stateka North Carolina waxay isku diyaarinayaan inay bilaabaan shaqa maalmoodkooda. Hal mar ayayna ku baraarugeen nin af xidhan oo hubaysan oo ku amray inay gacmaha kor u taagaan, meeshoodana aysan ka dhaqaaqin. Ninkani albaabka kama soo gelin oo wuu xidhnaa, iyaga ayaana iska furay oo ka soo galay. Ninka hortaagan wuxuu ahaa nin marka dambe loogu magacdaray The Roof Man, oo macnaheedu yahay ninkii saqafka. Sababta loogu bixiyey magacan ayaa ah inuu guryaha ka soo geli jiray xagga sare.